Waa Bilan Cali Cabdiraxmaan. Diiniyan markaynu eegno, qof islaam ah aad tahay, waxaad qadarinaysaa horta hooyo markaad ka timaado, waxaad qadarinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kuugu laaban eed u samayn karto, insaaniyadda ugu yar eed u samayn karto qof bili'aadana. Kaba soo kow inoogu dardha diinteennii, hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timida haddana dhaqankii, dhaqankeennii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimadda sodoh yaan la khalad fahmi, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmi.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiisanaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada ka soo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulahaa oo noloshiisa ka mas-uulahaa, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasibadan uu ku soo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadeed leedahay, yacni option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraahdo, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof ku sinaadaan.
Saadaq soonashow iyo dayax fiidka soo baxay sacabadu maqariya. Saadaq soonashow iyo dayax fiidka soo baxay sacabadu maqariya. Soomaali gebigee seera seeraha adduunkiyo
Ay ay ay, waxaan leeyahay Tool Official nagu soo yaaca. Waa noo jeedtiin, waa dhannahay tiimka dhalinyara, cid naga maqan ma leh. Iskaabulanimada waa bes, aniga beebigaas waa bes, shiiqada balabiya waa bes.
Dhaqan baan leenahay, waan isku ururnaa, waan isku tiirsannaa. Waxaasoo dhan horta waxaan maqlayaa oon dee iscaaj iyo buuq.
Markaa Sodohda yaanay guriga ku noolaan baa
Maya, saa taaba lagama hadlay horta. Horta waxa weeyaan anigu saan guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay? Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday. Anigu dhaqan baan leeyahay, isna dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa. Leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha?
Dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feerasti iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato, inaanu aynay marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin. Dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado. Dabeetana islaantii way timid, dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa, "Naa iga daa, anigu waxaa hooy, anigu waxaa qaban maayo, iga daa." Marka horeba habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga ay loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
Guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira.
Waay.
Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Haddeer halkan
Afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo. Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta. Aniga arrin mushkulada ayay ila tahay.
Laakiin Soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ay inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in imika bulshadu sira bedeshay oo waxyaabo kale intayna soo yara dhex galeen, dee aqoontii aynu baranay, waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaan qaadno dhaqan aynaan lahayn oo context reer galbeed dad kale aynaan lahayn, qaabkan loo nool yahay, qofku leeyahay keligii aan noolaado, ehel keliya, dad kale yaanay imanin.
Carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaa soo horjeeda.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yar fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa.
Dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdulamahi beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya, sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodoha.
Isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anu.